Halkaa waxaa ka muuqday war weyn. Ninkii cashuur qaadaha waa la eedeeyey, dembiilo weyn, towbad weynna u baahan baa ayaa la xusay. Markaa waxa weeyaan haddaynu baraarujinno baabkaa, su'aalo badanina way ka yimaadaan. Masaladaa culimmada muslimiintu waxay isla waafaqsanyeen cashuurtu inay xaaraanta markaynu soo ururinaba, markaad kuwii hore, kuwa mucaasiriinta, cid walba eegto. Axaadiidta u daliilkaa kanaa ka mid ah warinaya asxaabigan la yidhaahdo Burayda. Xadiid kaloo isaguna saxeexoo Xaakim ku sugana, Cuqbatu bnu Caamir uu warinayo, isaguna waxau ahaa: laa yadkhulu ljannata saaxibu maks, cashuurta dadka qaadaa jannada ma galaan. Mid kaloo isaguna sugani waxa uu ahaa: Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro addoomuhu la faqaa, dhegtu ayuu kala hadlaa si hoosa, ilaa gabadha farjigeeda ku shaqaysata ee jidhkeeda iibsata iyo cashaarka ka la idhaahda cashuur qaadaha mooyaane. Labadaa iyaga wuu fadeexadeeyaa, waanu cadaabaa. Waxay u daliishadaan culammada tafsiirku: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina xaqdarraha ku kala cunina. Waxa ay u daliishadaanoo kale aayaddaa juska 11aad ka bilaabo: inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaas, jidhku waxa uu ku furan yahay oo Ilaahay xujo uu ku cadaabo u hayaa kuwa dadka dulmiyaya, xoolahooda cunaya. Bima ta'khudu maala akhiika buu nabigu nin ku yidhi. Nin beer walaalkii ka iibiyo beertiiba ba'day, wuxuu ku yidhi: bal xoolaha walaalkaa maxaad ku qaadanaysa? Marka laba midunbaa laga qaadi karaa qofka, wixii sharcigu saaruunbaa laga qaadayaa, sida maalan sakadii iyo magtii, masruufkii qofka dee uu reerkiisii iyo cidduu ka mas-uulka yahay siinayay, xaqu diyaafa oo aynu soo maraynay, xaqii martigelyada dadka cidlada ku nool. Weliba xaaladaha mooyaane arrinta waa laga digay. Culimada qaarkood baa laga yaabaa inay kutubahooda ku qoraan Cumar binu Khadaab inuu cashuur qaaday. Inta sugani waxa weeyaan inuu gaalo ka qaaday. Muslim cashuur inuu ka qaaday ma sugna, riwaayadaasi ma sugna. Iyadoo asxaabtu ay la joogaan gaalada cashuur uu ka qaadi jiray ganacsatadooda, muslimkana sakaa laga qaadi jiray. Marka dadka muslimiinta ahay khasaanadooda iyo dakhligooda waxa ay ku kobcinayaan, ay ku soo ururinayaan xoolaha sakadii iyo khayraadkii waddanka ka soo baxayay, sida macdantii, badroolkii, rikaaskii. Intaasiba haddii ay kafayn waayaanna, muslimka waxaa loo bandhigayaa masaalixdooda inay daboolaan. Weliba maalqabeenkooda waxaa la leeyahay: ciidamadiibaa waxaan u baahan, caafimaadkii, dugsiyadii, dacwaddii, dariiqyadii, tabaruc keena. Intii xoog lagaga qaadi lahaa, intii la qanciyey kadib, si ay iyaguna ajar u helaan, ummad dalkooda iyo dadkoodana u maalgeliyaan, tabaruc waxa la yidhahdaa laga qaadayaa. Saasay ahaayeen salafuna asaalix. Markay halkaa masaladu fadhiisato, hadday dhacda bay markaa leeyihin qolyihii hore qudamada, asalafu waalkhalaf, raggii hore iyo raggii dambeba, waxay leeyihin qasnadii ama baankii muslimiinta haddaan waxba ku jirin, wasaara almaaliya, sidoo kale tabaruciina cid bixise la waayo oo tujaartiina ay dhogooleeyaan, markaa waxaa laga qaadi min baabi daruura, si aan amnigu u lumin, caafimaadku u lumin, waxbarashadii u lumin, baabudaruura ayaa lagaga qaadi karaa kolba wixii loo baahdo.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Oo markaa la odhanayaa: wardee dalku yuu isku yaacini, waa daruura keentee, xoolaha in laydinka qaadan ma ahayna intaa bixiya. Haddaad tabarucii garan weydeen, tujaartii baa nacasoobay, dee dalkiina haadaan buu ka sii dhacayaao dee faqrigu waa musiiba iyo hayla-aantu, dhaqaalo la'aanna waxba ma socdaa, tabaruciina diide. Markaasoo kale min baabi daruura, daruuradaa waa la ogolaya, laakina daruurata tuqadaru biqadariha. Qaaciidadaa hore, addaruuratu tubiixu lmaxduur, xoolihii muslimkee xaaraanta ahaa daruur ahaan waxbaa lagaga qaadi karaa, sekadiina way ku fillaan weyde ama sekadiina way bixin waayeen, tabaruciina way bixin waayeen.
Dowladdii islaamkuna waa istaagaysa. Marka raggii hore iyo ragga dambeba waxay sheegayaan, fuqahadii hore iyo kuwa dambeba, iyadoo afarta madhabba ay ku jiraan intooda badan, shaaficiyaduna ku jiraan, raggii cashuurta xaaraantinimeeye baabu daruura waa laga qaaday baa leeyahay, waa laga qaadaya. Laakina adaruurata tuqadaru biqadariha, daruurada waxaa lagu qadaraa inteeda. Had iyo jeer dee waa tii la yidhi qofku markuu baktiya, markuu gaajo u baktiya, baktiga wax ka cuno, laakiin dee hasahay qaata may ahayn. Marka wixii lagama maarmaana ee wax ku soconaya ayaa markaana dadkii laga qaadi. Waxa kale oo ay u cuskadeen almasaalix almursala, shayga la yidhaahda adilada ka mid ah, ama waxa ay leeyihiin yurtakab biakhafi almafsadatayni biijtinaabi akbarihima. Laba mafsado ta yar baa loo badrheedhaya iyadoo ta weyn laga cararayo. In qofka muslimka ah maalkiisa wax laga qaado isagoon oggolayn waa mafsado, mafsado iyo dembi weeye. Laakiin tu ka weyn baa laga taxadirayaa oo ah in dadkii muslimiinta ama gaajo u dhintaan ama amni xumo ama fawda timaado, waxba u socon waayaan. Wa aydan tafwiit adna almaslaxatayni taxsiilan liaclaahumaa, labada maslaxo tayar baa ayaa la tafwiit lagu samaynayaa oo meesha laga saarayaa si loo xaqiijiyo, loo xasiliyo liaclaahumaa tooda weyn. Oo maslaxa aladnaa, maslaxada hoose waxa weeye in qofka wixiisaa yara laga qaadi lahaa loo daayo. Maslaxada weyne la xaqiijinayaana waxa weeyaan horumarkan iyo nabadgelyadan muslimiinta. Marka qawaacidka caamka iyadoo loo cuskanayo, inta kolba loo baahan yahay ama qasdada ka dhimana laga qaadayo, waa la qaadi karaabay markaa leeyihin. Masaladaasi waa masale iyadana ay aada ugu badan yihiin. Waxaa markaa shardiya intaasoo jaranjaro aynu soo marnay waa la marayaa, laakiin shardiga u sii weyne la isku wada waafaqsan yahay waxa weeye in cadaalad ay lagu soo ururiyo, cadaaladna ay ku baxdo. Waxaa la qaadayaa cadaalad waa in lagu soo ururiya oo dadkana loo simaa, oo dee qaybun culayska la saarin, kooxaysi iyo qabyaalad iyo xaswaanu ka maran yahay. Haddii qolo lagu ciiro uun maya, arrin maaha taas. Cadaaladda waxaa ka mid a in wixii dee dadka waxaya laga qaado oo faqiirkii waxba laga qaadin. Ile sakadii waxay sadaqatun tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, waa shuruudaha lagu xidhayo. Waa inaanay noqonin maalun yu'khad min alfaqiiri ila alghaniy, maal faqiirkii yaryaraana laga soo ururinayo ka weynna lagu shubayo, waa inaanu noqonin oo kuwa waaweyne cunaya obasidka, macnaha cagsigii sakada. Sakada ayaa laga qaadayey maalqabeenka, fuqaradana waa lagu celinaya. Laakiin cashuurtii waa inaanay noqon ama dariibada la qaadaya mid fuqaradiina laga qaado, dadka xoogga waaweynina ay liqliqaan. Idan markaa min annaasi ilannaasi waa inay tahy wixii dariibadahay la soo ururiyey dadka un waa in laga qaaday, dadkiina waa inuu dib ugu baxay. Ee dad markaa xukunkooda ku dhisaya ama ku raaxaysanayo, taraf ku samaynaya ama si khayru sharciya u isticmaalaya waa inaanay jirin. Cadaalad waa in lagu qaado, cadaaladna lagu bixiyo. Shardiga asaasigiina waa kaa. Intaa haddii la helo wax waa la qaadi karaa, waa lagu qasbi karaa dadka, ilaa waa dantoodii, dantoodii bay diideen, markaa dantoodii waa lagu qasbi karaa. Intaasibaa markaa ay dhigayaan fuqahadu markaynu baxhiga dheera laga qoray masalada aynu soo ururino waa nooca. Laakiin cashuur u taalla sida maanta dowladaha islaamku ay u wadaan, kuwa gaaladaa iska daayo, wax cidi ka shay maaha. Intoo la urursado habarta tamaandhada laga maroojiyo, tasaliidda dhafoorka lagu dhufto oo isbaaro dadka loo dhigto oo la tuujiyo, in dabeetana gawaadhi cadcad iyo guryo cadcad iyo dayuurada laga fuulo, oo dadna dee gacmahoodu qolof leeyihiin, qaarna dee sida kariimka ay dhalaalayaan. Khatar cadiim. Marka halkaasay ayay madaxa fadhiisatay. Mar haddaynu intaa ka hadalnay, cajaladun qaato, su'aal dama haynagu soo celinina. Dad badan baa cashuurtan qaadaa iyo cashuurtan sidan ahay, maxaan ka yeelaa, kada wa kada, halkaasay martay baabkeeda. Dee kutubta markaad akhrido almaksu waadariiba, maksi baa berigii hore la odhan jiray iyo cashuur, baryahan dambena dariiba baa loo bixiyey. Markaad maraajicdooda akhrido qolo waliba afarta madhab way ka digaysa. Imaamu Nawawi marka uu ka hadlaya wuxuu leey waxa xaaraana in lagu tukado goobaha musiibadu ay ka soo karayso, sida kaniisadda iyo kudaafadda iyo shaarica uska gale iyo meesha cashuurta lagu qaado, waa maxalulmukuus, guryaha cashuurta lagu qaadiyo ofasyada In lagu tukadaa waa xaaraan buu Imaamu Nawawi, sheekhii Soomaalidu, halkaasuu marinayaa iyo Shaaficiyadu. Waaye ofaskaa hadday kugu soo gasho way kuleeyahay salaadu xataa sida kiniisadda wey waad kala baxaysa.